أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 16-ka Muxaram 1441-ka Hijriga, 15-ka Sebtembar 2019 miilaadiga ah. Waxaan joogaa oo aad u jeedaa Bi'ru Arrawxa oo Almadiina Almunawara 75 kilomitir koonfurta ka xiga. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu u socday duulaanka Beder iyo markuu ka soo laabtay iyo markuu furashada Maka u socday iyo markuu ka soo laabtay iyo marar kaleba waa ku degay ceelkan oo biyihiisuu ka cabbay. Muslimiinta adduunka meel kastoo ay joogaan markay yimaadaan, ziyaaro u yimaadaan Madiina Munawara, ceelkaanay yimaadaan oo biyihiisa ka cabaan, ayna ka dhaansadaan oo dalkooda dib ugu qaataan. Waxaa Saxiixi Muslim uu ka wariyey Abu Hureyra inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yiri: "Waladii nafsii biyadihi layahallianna ibnu Maryama bifaji arrawxa xaajan ow muctamiran ow layahniihimaa." Oo ah micnihiisu, waxaan ku dhaartay midkay gacantaydu naftiisa nafteedu gacantiisa ku jirto, Ciise inuu Maryama wuxuu xajka ka xiran doonaa jiirtan arrawxa isagoo xajinaya ama cimraysanaya ama labadoodaba isku darsanaya, xaj iyo cimro wada jira. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan waa yimaadaan ceelkan, biyihiisuna waa hambadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maantana waa la dilay ceelkii oo ceelkii waa dhintay. Sidaad u jeedo waa la awday, tuubooyinkii laga shubanayay biyaha laga weysanayana waa la xiray, masjidkiina waa la xiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman katiira. Waa kana ceelka Arrawxaa oo ay muslimiin adduunka darfihiisa ka yimid ay biyihii hambada Nebiga sal Allahu alay wasalam ahayd ee ceelkan ka cabayaan oo ay weelalna ka buuxsanayaan oo ay qaadanayaan. Waxaad kaloo u jeedaa ceelka laftiisii iyo masjidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday intuu joogay Bi'ri Rawxaa. Rawxaa waxaa la yidhaahdaa ceel kasta oo meel buura dhexdooda ah ku jira. Midkan magaciisana waxaa la yidhaahdaa Saj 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 Saj. Sidaasuu ahaa bisha Janaayo 24-keeda ee 2018 oo nolol xoog leh ayuu noolaa. Wuxuuna u jiraa 75 kilomitir Madiina, halkaasan aniguna uga imid oo aan ka cabbay. Markuu Bi'ru Rawxaa degay, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuu soo baxay isagoo uu la socdo Salama bin Salama bin Waqsh, isagoo goobaya warka Quraysh. Markaasuu wuxuu yimid Cirqu Dhabya oo 3 kilomitir koonfurta ka xigtay ceelka. Halkaasuu wuxuu kula kulmay nin reer miyi ah. Wuxuuna markaasuu ninkii reer miyiga, markaasuu Salama wuxuu ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Salaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Haddaad Rasuulka Ilaahay tahay, ii sheeg waxaa caloosha hashaydan ku jira." Markaasuu Salama wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam ha weydiine, aniga i weydiiye, anaa kuu sheegaye. Hashaan adigaa booday, markaasay waxay qaaday oo caloosheeda ku jira wiil aad adigu ka dhashay oo ah orgi." Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: "Mah, afxashta cala arajuli, kugu filan oo ninka waad caydeen."